Taliyaha booliiska Liibiya ayaa lagu xidhay Talyaaniga kadib markii lagu eedeeyey dembiye dagaal, sidaa sheegtay warbaahinta dalka Liibiya. Madaxii booliiska garsoorka dalka Liibiya ayaa xabsiga la dhigay kadib markii maxkamadda caalamiga ee dembiyada dagaalka ICC ay soo saartay eedeemo ku saabsan dembiye uu galay. Osama Najim oo maamulo ka ahaa xarunta midigta ee Tripoli ee dadka lagu hayo ayaa la sheegay in xaddii lagu xidhay magaalada Turin ee dalka Talyaaniga. Maxaabiis hore oo lagu soo qabtay xarumo kala duwan ayaa tilmaamay in tacadiye ay ka mid yihiin jirdil iyo kufsi joogta ay kala kulmi jireen xaruntaas Unajima uu madaxa ka ahaa sanadkii 2022-kii. Qaramada Midoobey waxay sheegtay in heshay cadeymo muujinayey xadgudubyo halisa. Master Najim ayaa hadda laga qabtay hoteel kadib markii ay war ka heshay hay-adda booliska caalamiga ee Interpol, sida ku waramay wargeyska Talyaaniga. Hay-adda samata bixinta ee sogaleetiga Talyaaniga ee Mediterranean Saving Humans ayaa sheegtay in xadhiga uu yimid kadib baadhitaan adag ee ICC da ku lug lahayd dacwooyin iyo markhaatiyaal la waraysto oo dhibanayaal ay ka mid yihiin, iyadoo arrinta ay socotay muddo sanad ah. Abukar Galiixi, wararka Horn Cable TV.